Go'aanka aad gaadheen, Bahabar Aadanay, waa go'aan Bahabar Aadan, waa go'aan Jibriil Abokor.
Shirku waxa uu si mideysan ugu taageerayaa heshiiskii ay galeen cuqaashii dowladdu ee shirkadaasi macdanta deegaanka laga saari lahaa.
Wartaana ma isku waafaqsanahay? Wartaana ma isku waafaqsanahay? Ninkaan intaa ku qancayni ma aha nin midnimo Bahabar Aadan doonaya.
Guureysa ree Agabar, Bahabar Aadan ha midowdo.
Anka iyo magaha in laga heshiiyey, qodobka koowaad. Ka labaad, guddi inay reerku sameeyeen guddi dhaqan oo arrimaha dhaqanka ka shaqeeya, 18 xubnood ka kooban. Saddex, shirku waxa uu si mideysan ugu taageerayaa heshiiskii ay galeen cuqaashii dowladdu ee shirkadaasi macdanta deegaanka laga saari lahaa. Qodobka afaraad, arrinkii suldaanka oo isagana dib loo dhigay oo ay guddigaasi ka hadli doonto. Intaa ay hawshaasi guddigaasi watana, hawshii suldaankana la hakiyey oo xaggaasi uu haki ku noqon doona haddii Ilahay dhaado. Intaasi waxa weeyaan afarta qodob ee ka soo baxay shirkii Tolmideeye ee beesha Bahabar Aadan.
Halkan maanta Bahabar Aadan baa ku shiraysay, suldaan, adiga iyo waftigaad hogaaminayso. Bahabar Aadan waxay idinku yeedhay inay farriin idiin dhiibto, marna ha u baarigtaan shirkeega. Farriinta idiin dhiibaysaa waxa weeyaan, Bahabar Aadan waxay idiin daba fadhiisatay shaqaaqadii halkaa ka dhacday, waxay u daba fadhiisatay tolweynaha Jibriil Abokor oo ay u qabsoontay. Tolweynaha Jibriil Abokor ee suldaanka hogaaminayana waxa aan leeyahay, waxaan rajaynayaa iyadoo la jecel yahay nabadgelyada dhammaanteenba, suldaankeenna guudnahooda inoogu yahay Suldaan Ismaaciil, shirkaddaa deegaanka dhibta ka geysatay iyo sharaa'iga kale ee la socda ee daba socda in si deg dega heshiiskii u fulo. Waana waxa ugu weyn ee shirkani maanta u joogay ee u midho dhalaya ee raggaasi. Intaa marka laga tago, walaalayaal, deegaanka waxaanu sheegaynaa annagoo odayaashiisiiya sharaa'iga sida sharciga u socda ee maalgashadayaasha ah inaanu deegaanku ka soo horjeedin sharciga dowladda ku gobol iyo ku qaran midna aanu khilaafsanayn, laakiin ay dadka deegaanku diidan yihiin ninka sida sharci u wataa, diidan xaqii ay deegaanku u lahaayeen, kaasayna deegaanku yeelin. Laakiin deegaanku waa deegaan sunnaha dowladnimo khayraadku dalku leeyahay u hoggaansan, sida dalka kale khayraadkiisa loo maamulayo, oo ah qodobka ay Bahabar Aadan maanta ku kala maqan tahay ee ay ku kala jabtay waa hoggaankeegii dhaqanka oo dhinac u wada soco waayey, oo suldaankeegii reerka hoggaaminayey ee reerka inuu hoggaamiye la rabay ay noqotay in maanta reerkii isagu ay kala aragti noqdaan, oo maanta sababtay inuu suldaankii halkaa ima waayo ay noqotay. Qodobkaa Bahabar Aadan markii ay ka tashatay, wax iska weydiisay, waxa ay go'aamisay guddida 18-ka ah ee dhaqanka ee la sameeyey iyo guddida Badbaado oo ah guddida aan guddoomiyaha u ahay ee arrinta soo daadigisay in ay iyadu go'aan deg deg ah ka soo saarto. Inta go'aankaa laga soo gaarayo, suldaankiina shaqada way ka joojisay. Intaa Bahabar Aadanta ku qanci weydaa iyo dadka kale ku qanci waayaa waa dadaan maslaxadda doonayn Bahabar Aadan. Wartaana ma isku waafaqsanahay? Wartaana ma isku waafaqsanahay? Ninkaan intaa ku qancayni ma aha nin midnimada Bahabar Aadan doonaya. Intaanaan isku ogaan, aan isku waafaqno.
Celinayaa guddida aan 4ta bilood hawshaa soo waday oo hogaaminayo barasaabkeennii hore Mawliid. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Hawl aan qaba kari weynay qabteen, hawl aan dhinaca kaga tagno garan weynay yaynoo fuliyeen. Aad iyo aad bay ku mahadsan yihiin. Bila sharaf inaan siino weeyaan.
Dowladdu shuruuddii ay nala gashay mar hore iyo mar dambaba si degdega inay u fuliso, in shirkadaasi ay nooga qaado oo meeshaasi noo weydaariso, oonaan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, si degdega. Haddii kale wixii tolweynaha Jibriil Abokor uu qaatay, go'aanadii aanu qaadanay qaraadhaa ayaanu anaguna dib u soo celin doonaa, aanu go'aana ka gaari doonaa haddii aan tallaabo la qaadin.
Waxaa laga yaabaa inaan hore loo arag suldaan xilka laga qaado oo dee madaxweyne ma magacaabo, waa dhaqane. Xeerkii xildhibaankii iyo suldaankii aynalka u yaalla weli xeerkamay soo saarin dowladdu, laakiin waxay nagu kaliftay inaanu la soo istaagno suldaankii shaqadii waanu ka joojinay xaalad jirta awgeed.
Xaalad jirta awgeed ayaanu u bareernay inaanu dadka la hor nimaadno. Suldaanka iyagii shaqadii waanu ka joojinay, tiyoonu ognahay inaanay sharaf loo ahayn.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sulaadiinta iyo cuqaasha uu hogaaminayo Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdi. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin hiilka iyo hareer istaagga aanala garab taagnaydeen min maalintii qasku ka bilaabmay Agabar ee hore iyo ilaa maanta. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Soo dhaafo waxa weeyaan talada reerkuba halkaa maanta golaha uu keenay Ilaahay nuu libeeyey, halkeedii bay ku noqotay. Reerku taladiisu halkii bay ku noqotay, qaadaankiisu taladiisu halkii bay ku noqday. Guddi baa loo sameeyey, ajenteega iyo qoraalkeeda iyo xeerka ay leedahayna waad arki doontaana, waan kaydin keeni, waanaad ogaan doontaan. Saasay u xidhmaysaa, saasay u oolaysaa.
Shirka waanu ducaynayaa, guddida waanu ducaynayaa, cuqaasha iyo madaxda Jibriil Abokor ee sare waanu ducaynayaa. Ilaahay ha wada barakeeya shirka. Iminka xilligii ducadaan gaadhay, hadal badan ma jiro. Waan idiin ducaynayaa ideelkiinba, dhalinyariyo waayeel iyo inta halkaa iskugu timi iyo
Aad iyo aad ugu faraxsanahay tolkayoo horta midoobay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan u ducaynayaa xagga iyo meel ka saraysa inay gaadhaan. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa salaadiinta uu hogaaminayo Suldaan Ismaaciil. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhalinyarta ahayd ee uu Mawlid hogaaminayeyna waxaan leeyahay meel wanaagsan baa ina dhigteen. Waanu tabaynay baryahanba, maanaan seexanay, murugaana dishay haddaanu haweenkii reerka nahay. Aad iyo aad bay uurkutaada noo haysay, aad baanu idinku hambalyaynaynaa.
Anigoo ah shakhsiyan afhayeenka Subeer Awal ee qurba joogta Subeer Awal anoo ah, intaa dabadeed waxaan ku hadlayaa afkii Jibriil Foundation ee dhowaanta la sameeyey iyo kii Bahabar Aadan ee qurba joogta, labadaba waa ku hadlaya. Shirkan waxaan u kacay anugu horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhalinyartii soo qabanqaabisay ee hawshan soo abaabushay. Aad bay uga soo shaqeeyeen, si fiican bay reerkii iskugu keeneen.
Waxaanan igu taageeraynaa arrinka aad goyseen eed noo sheegteen. Aad baan idinla qaadanaynaa, aad baan idinku taageeraynaa. Waxaa la yidhi dadka ciddii is haysata ayaa cid waliba u baahan tahay. Cidda tawfiiq leh ee meel keliya laga xukumo ee amar keliya guddi keliya u taliso ayaa cid waliba u baahan tahay. Laakiin cidda aan tawfiiq lahayn ee tafaraaraqsan cidna uma baahato.
Madaxweyne, wuu ku soo gaadhay fariinta ree Agabar maanta, wuu ku soo gaadhay, horena waanu u soo jeedinay. Waxaanu kaa codsanaynaa oo aanu kaa sugaynaa oo aanu ree Agabar ku barbar taaganahay dhammaystirka iyo shirkadda in meesha laga qaado. Baaqaasaanu kuu soo jeedinaynaa, waxaananu kaa rajaynaynaa iyadoo maslaxadda guud iyo nafaha biniaadanka la eegayo in shirkadda la barogayo meesha laga qaado aanu kaa sugaynaa insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan idinku ognahay inaan waxayna si nabadgelyaa ku raadsanno. Annaguna waa idinla joognaa, idinkama tegayno, waa guulaysanaynaa. Guulaysta ree Agabar, Bahabar Aadan ha midowno. Aad iyo aad ba uma
Waxaan leedahay midnimada Bahabar Aadan waa midnimada Jibriil Abokor. Waxaan jecelahay midnimadiina. Mumaanaan jireen muddada taale haddaanan jeclayn. Waa ifanaga midaatiin, lugnaga midaatiin, gacanaga midaatiin, gacan qurana waxma qabatee. Bahabar Aadan Jibriil Abokor waa isku mid. Sidaa magaca ugu midaysan ugu midaysan yihiin. Ilaahay labadaba ha barakeeyo. Bahabar Aadan waxaan leedahay Allah idin adkeeyo midnimadaad gaadheen. Ilaahay idin adkeeyo, kor Allah idin qaado, Jibriil Abokor kor qaado. Sidaa Jibriil Abokor loo socday weligii wada socday, hawl kasta oo ka dhacda beel ka midana saasuu goobjoog iyo diyaar u yahay. Waanu ugu gutoonaa oonaan mar lagu harin hawshaa. Waxaa nabadgelyadu koow ka tahay, isla markaasina ay keentay wax qaybsigii kaberiga iyo Agabar iyo horumarkii degmada Agabar iyo saamigaa Agabar lahayd 8 sano ay joogeen aan waxba ka bixin, taasna ay keentay in khilaafkii sii fogaado oo uu keeno gacan ka hadal, dhimashana keeno. Mar haddii kabanigu ka
Aamadii iyo yeedhistii in horta la shiro oo halkan la isugu yimaado qaadatay, wakhtigooda u soo huray, aad baan idinku mahadnaqayaa. Cadceedda aad taagnaydeen iyo dayaca aad taagnaydeen iyo dareenka aad muujinayseen iyo raalli anshaha aad ka raalli ahaydeen inay Bahabar Aadan midowdo, walaalnimadeedii soo noqoto, waan ka mahad celinaya. Maya, go'aankaan idhaahdo, halkan waxaa laga soo jeediyey go'aamo beesha Bahabar Aadan gaadhay. Beesha Bahabar Aadan yar iyo weyn way isku raacday. Guddoomiye wuxuu yidhi, war nin diidan miyaad leedihiin? Markhaatibaha waxaanu ka nahay Bahabar Aadan inay go'aankaa gaadhay. Go'aankaa aad gaadheen Bahabar Aadanay waa go'aan Bahabar Aadan, waa go'aan Jibriile Bokor, waa go'aan aan idinla qaadanay ee ku biyo cabba.